Qalqal markaad tijaabiyo waan ku wareeray, sariir baa markii sariirtaas ka seexday. Hadaa marta.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta waxay deeq loogu talagalay dadka dhimirka la gaarsiisay xarunta dhaqan celinta iyo daweynta ee Dr. Xabeeba. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xaruntan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo agaasinka xaruntan dhaqan celinta iyo daweynta ee Dr. Xabeeba. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation waxay maanta halkan ku wareejisay deeq loogu talagalay dadka dhimirka la iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Deeqdan oo ka kooban noocyada kala duwan ee raashinka waxay hay'addu tilmaantay inay qayb uga qaadanayso taakuleenta dadka dhimirka la islamarkaana lagu hayo xaruntan Dr. Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Macalin Cabdiraxmaan Kobac oo ka mid ah mas'uuliyiinta Hormuud Salaam Foundation ayaa ka hadlay deeqdan maanta Hormuud Salaam Foundation ay gaarsiisay xarunta Xabeeb ee magaalada Muqdisho.
Annagoo ah Hormuud Salaam Foundation, waxaan soo booqanay xarunta dhaqan celinta iyo daaweynta ee Doctor Xabeeb, oo runtii ka mid ah xarumaha Hormuud Salaam Foundation si joogtada ah ay u booqato bilaha bisha Ramadaan, ayna siiso waxyaaba loogu talagalay inay ku kaalmaysto dadka meeshaan ku xareysan. Runtii maanta waxaan halkan keennay bur iyo bariis iyo saliid iyo sokor oo runtii loogu talagalay dadka halkan joogo inay inta maaragtay looga faa'iideeyo. Waxaan aad ugu faraxsannahay meeshaan runtii tirada hadda halkan joogto ilaa 290 bukaan ayaa halkan joogo, oo runtii waxay muujinaysaa in tirada ay ziyaaday. Waxaan uga mahad celinaynaa doctoorka shaqada uu bulshada u hayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in arrinkan uu maaragtay u noqoto dhiirigelin iyo inuu maaragtay bulshada usii adeego. Waana waa mar walbana si joogto ah ayaan usoo booqanaa oo halkan maaragtay adeeg u keennaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu in bulshada kale qadhooda ay arrintaani ay ku daydaan oo lasoo booqdo xaruntan oo runtii bulsho badan oo ay joogaan uu ku hayo.
Dr. Cabdiraxmaan Xabeeb oo ah maamulaha xaruntan waxa uu dhankiisa ka hadlay deeqdan maanta ka timid Hormuud Salaam Foundation, waxaana uu sheegay in sanad waliba bisha Ramadaan Hormuud ay qayb ka qaadato taakuleynta dadka dhimirka la islamarkaana ay ugu talagashay afurin iyo cisiin.
Sanad kasta, bil kasta oo Ramadaan ah wayna soo xusuustaan. Runtii waa sadaqo, waa hadiyad qiimo badan ku soo aaday xilli munaasab ah. Waan kala wareegnay bariiska, burka, sokorta, saliidda. Siduu hore u sheegay, tirada guud ee bukaanka ilaa 290. Muqdisho waa saddex xarumood. Runtii Hormuud waxaan dhihi karnaa acting ama jilaa waxay ka noqotay kaalintii governmentiga ama dowladda ayay ka noqotay, sababtoo ah laba jeer ayay aniga ay igu caawisay daaweyn dibadda ah. Mar waxay ahayd lugahan oo la yidhi waa la jara oon Hindiya u cararay. Marna waa tiyaadda ugu dambeysay oo guddoomiyaha guud ee shirkadda Hormuud, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, uu ka soo hadlay Maraykanka, uu yidhi Doctor Xabeeb wixii ku baxaya daaweyntiisa hala bixiyo. Taasi waxay ku tusinaysaa marka culayska iyo hawshan adag iyo xilligii aan soo bilaabay ilaa iyo hadda in ay garab igu siinayaan. Guddoomiye Cabdiraxmaan, waa mahadsantihiin.
Mas'uuliyiinta Hormuud Salaam Foundation dhinaca kale waxay kormeereen xaruntan dadka dhimirka la lagu xanaaninayo, waxaana ay indha-indheeyeen xaaladda caafimaad ee dadkaasi iyo baahiyaha iminka ay qabaan. Hormuud Salaam Foundation waxay bisha Ramadaan ay laba jibaartaa barnaamijka taakuleenta iyo garab istaagga dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaana xaruntan ay ka mid tahay meelaha Hormuud ay ugu talagashay inay ka fuliso barnaamijkan taakuleenta. Salaamaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.